Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Wararka iyagana waxaa ugu waaweyn: wasiirka umuuraha gudaha ee Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu kaga hadlay heshiiskii dhowaantan dhex maray saddexda xisbi ee Somaliland iyo xukuumadda Somaliland. Marwada madaxweynaha Somaliland ayaa maanta deeq gaarsiisay cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Guddiga samata bixinta badbaadinta qaxootiga Yemen ayaa maanta deeq lacageed waxa uu gaarsiiyey dadka qaxootiga ee kasoo hayaamay dagaalada Yemen ee ku sugan caasimadda waddanka Soomaaliya ee Muqdisho. Kulankii labaad ee hay-adda Meles Foundation ayaa ka dhacay waddanka Etoobiya, iyadoo ay ka qayb galeen madax ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, oona hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya. Doorashooyinkii waddanka Burundi ayaa waxaa lagu soo waramayaa in dib loo dhigay ilaa iyo bishan 21-keeda. Arrintaasi waxay ka dambeysay kadib markii dowladaha dariska la-ah waddanka Burundi ay ugu baaqeen dowladda iyo mucaaradku inay wadahadallo yeeshaan, iyadoo la filayo wadahadalladaasi inay ka dhacaan waddanka Uganda. Intaas waa qodobada warka ugu waaweyn, iminkana isagii oo fitan. Wasiirka umuuraha gudaha ee Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id waxa uu ku qabtay magaalada Hargeysa, iyadoo shirkaasi jaraa'id wasiirku uu kaga hadlayay heshiis dhex maray xukuumadda Somaliland iyo saddexda xisbi ee Somaliland. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta guud ee wasaaraddaasi arrimaha gudaha ayaa waxa uu ka hadlay heshiiska ay wada galeen saddexda xisbi iyo xukuumaddu ee khilaafkii ka dhashay muddo kordhintii golaha guurtooda ay u sameeyeen xukuumadda iyo golaha wakiilada.
Heshiiska ay wada seexdeen saddexda xisbi qaran, dowladduna goobjooga ka ahayd, number one, waxaa lagu heshiiyey in la ixtiraamo go'aankii golaha guurtidu ee kordhinta muddaxileedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, oo sidaa ay u kordhiyeen ay sharci tahay ayaa lagu heshiiyey, oo halkan aan ku hayaa saxeexii labada saddexda guddoomiye xisbi ee qaran, iyagoo ku heshiiyey artikalkaasu inuu yahay artikal saxa oo distoori ah oo sharci ah. Qodobka labaad wuxuu dhigayey oo ay saxeexeen in doorashooyinka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamanku ay qabsoomaan bisha Disembar dhexdeeda 2016. Waxaan haddaba jeclahay, iyadoo aan hayo heshiiskii, waxaan maalmo dhoweyte ka maqlaynay warbaahinta in axsaabta mucaaridkii ay ka muujiyeen shaki iyo arrin aanu aragnay inay jebiyeen heshiiskii ay galeen, oo ahaa kow, muddaxileedka la kordhiyey ee guurtidu kordhisay inuu sharci yahay lana ixtiraamayo. Waxaan maqlayay in la yidhi 27-ka bisha soo socota inaanay waxba ka jirin wixii ay heshiiska ku galeen, maadaama heshiiskaasu ahaa heshiis muxuu ahaayey loo raacay dhinaca heshiiska ama heshiis siyaasadeed ahaa oo xal siyaasadeed u ahaa. Heshiiska labaadee la galay wuxuu ahaa in la sharciyeeyo oo heshiiskaa la wadagalay la sharciyeeyo. Maadaama aynu hayno saxeexii iyo oggolaanshihii iyo aqbalaaddii guddoomiyeyaasha, waxaan isweydiinayaa waa ayo cidda ku kaliftay guddoomiyeyaasha axsaabta qaranka, khaas ahaan mucaaridka, inay si badheedha uga noqdaan iyagoo le 27-ka bisha wax lagu heshiiyey ma jiro, Cidda ku khasabtay ayaan la yaabanahay cidda ay tahay. Ta labaad, waxaa kale oo been abuur laga sameeyey inay dowladdu ka baxday heshiiskii ay axsaabta la gashay qaranka. Waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Horena waxaanuu caddaynay in dowladdu ay diyaar u tahay oo arrinkaasu aanu ahayn arrin laga noqday, laakiin farsamadiisa iyo sidii sharci loogu beddeli lahaa ama guurtida la isula garan lahaa inuu broseskeedu socdo.
Dhinaca kalena, Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaa sheegay inaanu jiraynin shir qaran oo ay qabanayaan asxaabta mucaaradku, kuwaasi oo hore ugu baaqeen. Waxaanu sheegay inaanu shirkaasi la qaban karin.
Hal mar baynu qabsannay waxa la yidhaahdo shir qarameed. Wuxuu ahaa shirkii ka dhacay Boorama ee lagu soo dhisay dowladda Somaliland. Shirkaasuna wuxuu dhalay dowlad dhisan oo institutionskeedii sharciga ahayd ee dastuuriga ahayd leh, oo dalkan taladeedii shacabkii iyo ciddii kale ee berigaa muxuu ahay hawlaha haysayba. Halkaa waxaan ka caddaynaya inaanu jirin shirqarameed kale oo sharcigu jideeyey oo dalkan laga qaban karaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Marwada madaxweynaha ee Somaliland ayaa deeq waxa ay gaarsiisay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waa kan mar kale waryahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Marwada madaxweynaha Somaliland, Marwe Aamina Sheekh Maxamed Jirde, ayaa maanta cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo cisbitaalka caruurta ee Maxamed Sheekh waxa ay gaadhsiisay xoolo ay ugu talagashay in maalinta ciidda loo qalo bukaanka ku jira cisbitaaladaasi. Waxaanay xoolahaasi ku wareejisay agaasimaha guud ee cisbitaalka. Ugu horeyna waxaa madashii xoolahaasi lagu wareejinayay hadal ka soo jeedisay marwada madaxweynaha, Marwe Aamina Sheekh Maxamed Jirde.
Waxaan ii sharafa maanta inaan bukaanka cusbitalka guud iyo cusbitalka caruurta Maxamed Aadan Sheekhba salaadna ugu imaado maalmahan farxadda leh ee ciidana, xoogaagaa adhiga ah aan u keenay in loo qalo patientska. Doctor Axmed baan ku wareejinayaa agaasimaha. Hambalyo iyo Rabadaan kariim iyo ciid mubaarak intaba waan isugu kiindarayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa caafimaad sareecana inuu siiyo dadka bukaanka ah ee dhakhtarka jiifana, idinkana idinka jizaa i siiyo hawsha culus ee halkan ka haysaan.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadallo kooban oo mahadnaqa ka soo jeediyay agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Dr Cumar Askar.
Runtii waxay ii tahay farxad maanta, Marwo, inaan kugu soo dhoweeyo cusbitaalka guud ee Hargeysa, aanan kaana guddoono deeqdan aad u keentay bisha Ramadaan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay in sawaabta aakhiro Ilaahay maaragtay xasanaadkeeda ku siiyo. Marwo, soo dhowow, waan kaa guddoomay.
Intaasi kadib marwada iyo weliba wafdigii la socday ayaa waxa ay kormeer ay ugu kuurgelaysay xaaladda bukaanka ay ku soo martay waarka carruurta ee cisbitaalka guud. Waxaana warbixinna ka siiyey marwada xaaladda carruurtaasi dhakhaatiirtii iyo weliba agaasimaha guud ee cisbitaalka.
Xaaladdani waxa weeyaan xaalad carruurtu maaragtay markaa ay timaado mashaakil biyaha madaxa maaragtay oo wareega, inay biyihii markaa madaxa daboolaya Ilaahay ugu talagalay inuu madaxa daboolo uu ka ilaaliyo dhibaatada haddii uu qofku dhaco ama waxaasoo dhan, in ay biyihii markaa bixi waayaan. Deedna waxay keenayaan wax la yidhaha hydrocephalus oo maaragtay inuu madaxii weynaado. Ilmaha waxaa loo sameeyey qaliin hore oo cusbitaalka Adna ayaa loogu sameeyey. Dhakhtaradii samaysay way nala jooga iyo qoladii samaysay. Marka qaliinkiibaa maaragtay aan hirgelin oo wax ka xumaadeen, deedna xaaladiisu sanay noqotay.
Ilmaha yar waxaa u dheera hydrocephaliga, maxay haytay, qaleeftan hore ee frontal boneka ayaa totally ka maqan, encephalocele buu leeyahay. Marka muhiimaddu ma aha hydrocephaliga, muhiimaddu waa encephaloceleka. Annagu markaa qalliinkaan u sameynayna waxay ahayd in culayska in laga yareeyo, laakiin ma ahayn permanent surgerygii loo sameeyo biyaha in laga sii daayo uun. Unfortunately, markuu bil joogay ayay tuumbadii xidhantay. Hooyada waa loo sheegay in dhinaca kale laga gelinayo tuumbo kale, laakiin wax hagaagsan way ula ekaan weyday. Marka iminka markaan eegay saaka, waxay u baahan tahay horta in laba qalin loo sameeyo. Uu mid yahay in biyihii dib looga xidho, midna uu yahay in encephalocelekii la hagaajiyo. Haa, marka ilmihiina waa tan inu arkaynaa, laba qaliin ma wada karayo. Marka markaan eegay waxaan isidhi waxa u fiican in center la geeyo, Labadii qalliin mar loo wada samayn karayo, una laba qalliin wada gelin. Encephalocelkiina waddanka kuma samayn karno, waa in ama Kenya la geeyo ama Suudaan la geeyo, meelihii lagu samayn karayo. Laakiin xaaladiisa hore saasay ahayd.
Ugu dambayntiina marwada ayaa waxaa Ilaahay uga bariday dhammaantood inuu caafimaad siiyo.
Ilaahay baa keena, waynu arkaynaa sabigaa yar, Ilaahay baa saa ugu talagalay inuu Ilaahay u fududeeyun baynu Ilaahay u baryaynaa. Wax alla wixii aynu u qaban karrana waxba ka hagran mayno.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Kulankii labaad ee hay-adda Meles Foundation ayaa ka dhacday waddanka Etoobiya, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya uu hogaaminayay madaxweynaha deegaankaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha halkaasi nooga soo warrama ayaa inoo soo diray.
Kulanweynaha Meles Foundation oo ahaa kulankii labaad ee caadiga ahaa ay yeeshaan mas-uuliyiinta xubnaha guddiga boordhiga golaha Meles Foundation ayaa waxaa kulankani caadiga ahaa ee Meles Foundation ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Haylamaryam Desalegn, guddoomiyaha Meles Foundation Marwe Azeb Mesfin, afhayeenka golaha federeeshinka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ahna guddoomiye ku-xigeenka Meles Foundation Mudane Kasa Tekleberhan, xubnaha guddiga fulinta Meles Foundation oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jirta heer federaal iyo deegaanada dalka iyo dhammaan xubnaha Meles Foundation. Kulankan oo ajendayaasha horyaalay ay ka mid ahaayeen ansixinta xubno cusub oo lagu soo darayo foundationka, dhegeysiga iyo ansixinta waxqabadka, soo bandhigidda iyo ka wada hadalka qorshaha cusub ee wakhtiga soo socda ee Meles Foundation ayaa waxaa furitaankii kulankani ka hadlay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Haylamaryam Desalegn oo sheegay in weli ay halkii kasii socdaan dadaaladii iyo aragtidii qotada dheereed ee istiraatiijiyadda lagu gudbayey saboolnimada iyo faqriga ee lagu yaqaanay dalkani Itoobiya iyo qaaradani Afrika ee uu dejiyey Mudane Meles Zenawi, taasi oo ka hirgashay dalka iyo guud ahaan Afrikaba barnaamijkani siyaasadda iyo horumarka ee uu dejiyey hogaamiyihii aragtida dheeraha ee Mudane Meles Zenawi. Foundationkana ujeedadiisu tahay shaacbixinta howlihii iyo waxqabadkii taariikhiga ah ee uu qabtay in la ogaado lagana faa'iidaysto lana sugo, islamarkaana ay noqdaan istiraatiijiyadani iyo waxqabadyadan ila looga faa'iidaysto oo gasha u noqda howlaha horumarka mustaqbalka. Islamarkaana waxa uu ra-iisul wasaaruhu ugu baaqay in foundationku uu sii xoojiyo howlaha bilowga ah ee jira. Guddoomiyaha Meles Foundation Marwe Azeb Mesfin oo iyaduna ka hadashay kulankani ayaa sheegtay in maanta ay dhaqan gashay istiraatiijiyaddii ra-iisul wasaarihii aragtida dheeraa ee Mudane Meles Zenawi ee ku salaysnayd rabitaanka iyo ka jawaabidda baahida shacabweynaha dalkani Itoobiya, tilmaantayna in muhiimadda foundationkani tahay in lasii joogteeyo himilooyinkiisii ahaa in taariikh tagtay ay noqoto dibudhaca iyo faqrigu, lana hirgeliyo jihooyinka horumarineed ee uu jeexay ee ah in si deg deg ah looga gudbo saboolnimada. Foundationkanina ka shaqaynayo sii joogtaynta istiraatiijiyadan laguna muujiyo shaqo iyo ficil keliya. Waxaa sidoo kale madasha kulankani khudbad aad u soo jiidatay ka qaybgalayaasha kulankan halkaasi ka soo jeediyey Suldaan Khadar Maxamuud oo ka mid ah waxgaradka deegaanka, kuna hadlay magaca odayaal dhaqameedka dalka, islamarkaana ka hadlay sooyaalkii taariikheed ee uu dalku soo maray, sida ay ahaan jirtay Itoobiyadii hore iyo sida ay tahay Itoobiyadan cusub iyo isbeddelka laga gaadhay maanta ee uu hormuudka u ahaa ra-iisul wasaarihii aragtida dheera ee Mudane Meles Zenawi. Kulankani Meles Foundation oo ajendayaasha horyaale ay ka mid ahaayeen ansixinta xubno cusub oo matala haweenka, dhalinyarada, xoolodhaqatada, beeraleyda, taasi oo deegaanka Soomaalidana xubno cusub loogu daray kulankani. Waxauna madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo ka mid ah guddiga fulinta Meles Foundation nooga warramay arrimaha kulankan lagu soo bandhigay.
Marka hore waxaan halkan salaamaya dhammaan shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Inta haddaan kasii gudbo, waxaan kasoo qayb galnay maanta Meles Foundation, shirweynihii Meles Foundation ee labaad. Halkaasoo waxa weeyaan runtii wax taariikha laga soo jeediyey 3dii sano lasoo qabtay. Wuxuu qabtay foundationkuna si fiican baa loo soo dhigay, warbixintii waa la akhriyey. Arrinta ugu muhiimsan ee doonaya halkan ka sheego waxa in dalka Etoobiya waxa weeyaan odayaasha ama qowmiyadaha Etoobiya odayaashii matalayay ay iska dhex doorteen ama ay doorteen ama lagu marti qaado inuu noqdo qof Soomaali ah, Suldaan Khadar Maxamed, isagoo ku hadlaya magaca odayaasha iyo waxaan ku rahay qowmiyadaha Etoobiya oo si fiican u hadlo. Runtiina waxaan dhihi karaa wixii aan ka hadli lahayn Khadar baa dhameeyey, gurigoo dhan uu ku qushaacay siduu soo jeediyey odayaasha ugu sumcadda wanaagsan deegaanka, waxa weyaan ugu sumcadda wanaagsan dalka Etoobiya inuu yahay si fiican baa maxaan ku lahay waxa weeyaan markii hore looga sheekeeyey loona qiray, isaguna si fiican buu wuxuu jiray shalay iyo maanta isugu barbardhigay. Marka waxaana ku farxsanaa inaan gallo shirweynihii waxa weeyaan Meles Foundation, halkaasoo welibana xubnayaasha qaar maxaan ku rahay laba laba xubnood oo dumar ah ha lagu soo diro layidhi. Labadii xubnood ee dumarkaana xildhibaanada heer federaal ee dumarka laga xushay.
Sidoo kalena wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Cabdifataax Sheekh Cabdilaahi, oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka qayb gashay kulankan oo aan wax ka weydiinay, ayaa ugu horreyntii hadalkiisa ku bilaabay sidan.
Marka hore waxaan jecelahay inaan halkan salaan uga soo jeediyo bahda ESTV. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan dadka ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo madaxda iyo hogaaminta Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya iyo dowladda markaasi uu xisbiga hogaaminayo.
Meles Foundation oo guddiga fulinta foundationkan ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee heer federaal ayaa waxaa sidoo kalena ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, sida uu tilmaamayay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Cabdifataax Sheekh Cabdilaahi.
Waxaa xusid mudan in dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweynaheeda Mudane Cabdi Maxamed Cumar uu ka mid yahay hogaamiyaashii loo doortay inuu ka mid noqdo guddiga fulinta ee markaasi Meles Zenawi Foundation, iyada oo laga amba qaadayo howlaha markaasi uu ka qabtay dhinacyada horumarka, dhinacyada maamulka suuban iyo sidoo kaleba sii joogtaynta raadka ay ku yeelanayaan markaasi sii joogtaynta howlaha uu bilaabay hogaamiyihii weynaa ee markaasi dalkeennan, Mudane Meles Zenawi. Runtii shirweynahan waa shirweyne taariikhi ah, isagoo kusoo beegmay xilli dalkan dhammaantiisa si nabadgelyo ah oo dimuqraadiyada looga qabtay doorashadii shanaad ee dalkan ka dhacday, islamarkaasna dowlad deegaanka Soomaaliyeed iyo dhammaan shucuubta kale ee dalkaniba ay u dabaaldegayaan guulaha ay ka soo hooyeen qorshihii kobaca iyo horumarinta dhaqaalaha ee dalkan ama GTP-ga, kaas oo fikraddeeda uu lahaa hogaamiyihii qaaliga ahaa Mudane Meles Zenawi. Waxaa iyaduna xusid mudan in markii ugu horreysay taariikhda shirweynahan aan nasiib u helay in deegaanka dowlad deegaanka Soomaaliyeed hogaamiyaashooda dhaqanku ay noqdaan kuwa runtii si gooniya loogu maamuusay, iyagoo matalaya dhammaan odayaal dhaqameedyada dalkana ay ka soo jeediyaan halkan hadal taariikhiga. Hadalka taariikhigaana runtii wuxuu ahaa mid dhammaan si weyn u bedelay shucuurta dadkii kasoo qayb galay shirweynahan.
Intii uu geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Meles Zenawi, oo laga joogo muddo 3 sano ah, ayaa waxaa Meles Foundation bayaan lagu asaasay 2 sano ka hor.
Guddigii samata bixinta iyo badbaadinta qaxootiga dadka ka soo hayaamaya waddanka Yemen ayaa maanta deeq lacageed la gaarsiiyey. Dadkaasi qaxootiga ah ee soo hayaamay ayaa waxaa la sheegay inay ku sugan yihiin caasimadda waddanka Soomaaliya, Muqdisho. Wariyaha iyaga Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa Muqdisho nooga soo diray warkan.
Qaxootiga Yemeniyiinta ay kasoo barakacay dagaalada ka soconaya wadanka Yemen ayaa la gaarsiiyey deeq lacageed oo ay soo dhiibeen laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo ku dhaqan wadanka dibaddiisa. Guddiga badbaadinta iyo samata bixinta qaxootiga Yemen ka imaanaya ayaa lacagtaasi oo ay soo dhiibeen laba gabdhood oo Soomaaliya waxa ay u qaybiyeen qaxootiga Yemeniyiinta ah ee ku sugan xarunta jaaliyadda Yemen ee ku taalla xaafadda Beexani, degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Marwo Shariifo Cadow oo ka mid ah guddiga badbaadinta iyo samata bixinta qaxootiga Yemen ayaa ka warbixisay lacagtaasi oo ay soo sadaqaysteen laba gabdhood oo Soomaali ah oo ku sugan wadanka dibaddiisa, waxaana ay ugu mahadcelisay sida danqashada leh ay ugu danqadeen dadka Yemen kasoo barakacay ee ku sugan Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo gabdho Soomaaliyeed oo isxilqaamay, khayr Allaha siiyo. Waa Kanado, waa tooga ugu horreeyey inay naqato ma rabno. Gabdhihiiyow, waa u jeediin meesha aan istaaganahay iyo dadku sida uu u yaallo. Waa inaad dadka soo muciintiin, khayr Allaha idin siiyo. Dad qax waa kara kartiin, qax meeshaas qaxaad ku tagteen. Saas aawadeed waxaan ku leeyahay laba gabdhood, Xaliimo Xaansha Cali la yiraa uga horeyso iyo Saare Maxamuud, ayay naga soo gaarto gabdhaha jaariyadda Kanada ka soo aruuriya $1,500.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, guddoomiyaha guddiga badbaadinta iyo samata bixinta qaxootiga Yemen ka imaanaya, ayaa dhankiisa ka hadlay deeqda lacagta ah oo ay soo dhiibeen laba gabdhood oo Soomaali ah oo ku sugan wadanka dibaddiisa. Sheekh Nuur ayaa ku baaqay in la gargaaro dadka qaxootiga ah ee Yemen ka imaanaya ee imaanaya dalka Soomaaliya.
Maanta waxaan isugu nimid annagoo ah guddigii badbaadinta iyo samata bixinta qaxootiga Deeqdaa yar oo lacagta oo barakaysan oo bil Ramadaan ku soo aaday iyo alcashru alawaakhir, 10kii dambe, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa gabdhihii soo diray miisaanka xasanaadkooda inuu ka yeelo. Dadka dibadda jira waxaan leenahay fari kama qodna, walaalihiin way dhibaataysan yihiin, waxay u baahan yihiin hoy ay galaan, raashin bay u baahan yihiin, daaway u baahan yihiin. Qaxooti waa taqaanaan, sidii hadda Shariifa u sheegtay, dhibaatadiisa qof walba wuu garanayaa. Waxaan leenahay aakhare waxa la hormarsado, waxa la soo dhiibo. Annagu guddigii badbaadinta haddaan nahay hawshii sidii baan u wadnaa, dadkii Yeman sidii baan uga soo saaraynaa, markabkii aan adeegsanaynay weli sidiibuu u shaqaynayaa. Waxaan rabnaa sida labadaa gabdhood ayagoo aad u mahadsan, Xaliime iyo Sahra, in lagu daydo oo meel walba laga soo aruuriyo ee mucaawanada. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Gaar ahaan qaxootiga Yemen waxaan u sheegayaa inay yimaadeen waddankoodii.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada.
Afar qofood ayaa geeriyootay, tiro kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray kadib markii kaam ku yaala magaalada Boosaaso oo ay deganaayeen dad qaxootiya uu dabka kacay. Afarta qof ee geeriyootay ayaa la sheegay in ay deganaayeen hal guri oyna ahaayeen hal qoys. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha iyaga Maxamed Siciid Madani ayaa Boosaaso nooga soo diray warkan.
Hoyga gubtay oo ka samaysnaa baco iyo cawshado ayaa ku yaala kaam lagu magacaabo 55aad oo ka mid ah kaamamka magaalada Boosaaso, waxaana qoyskani dhintay ay ka koobnaayeen afar ruux oo isugu jira hooyo, saygeedii, wiil ay dhaleen iyo wiil la dhashay hooyada qoyska. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in dabka uu bilowday saaka xilli qoyskani ay hurdeen hoygooda. Goobta uu shilkani ka dhacay oo ay gaareen saraakiisha laamaha amniga gobolka Bari ayaa bilaabay baaritaano la xidhiira dhacdadani iyo waxa sababay dabkani galaaftay nolosha qoyskani. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Cabdixakiin Yuusuf Xuseen, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka sokow tacsi u diray ehelada qoyskani. Waxa uu xusay in ciidamadu baaritaano ku samayn doonaan sababta dhalisay dabkani.
Horta innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaanu aad iyo aad iyo aad uga tacsiyeynaynaa masiibadii ka dhacday saakay meel guri nooca buushashka la yidhaahdaa oo ku yaallay xeebta dhinaceeda oo ay ku noolaayeen afar qof, afartaa qofna oo isku reer ahaa ay afartiiba ku dhinteen. Waxaanu uga tacsiyeynaynaa qaraabadii iyo eheliyaddii iyo ummaddii deriska la ahayd iyo ummadda reer Puntland iyo maamulka dhammaan waa uga tacsiyeynaynaa. Waana waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Markaanu warbixin kooban ka siino horta arrintaas, baaritaan mug leh baan ka sameeyey boolisku, CID da, hay-adaha nabad sugidda, booliska caadiga dhammaan, iyadoo hadda dhakhaatiirtii warbixin hordhacayna soo siiyeen oo iyagana aanu la kaashanay. Waxay arrintaasi ku dhacday waa dhimashadaasi waxaa sababay dabkaas. Dabkaasi waa dhacay, gurigu waa u xiraa, waa jiifeen, waa neef qabatoobeen. Markay neef qabatoobeen sidaasay ku dhinteen. Dab kabacdina dabkii baa soo gaaray. Xubin xubin ka qaadatay male sida aanu warbixinta ku hayno, qof meelshiisii ka dhaqaaqay lama arko. Sidaa daraaddeed marka ummaddii reer Puntland iyo dadka waa uga tacsiyeynaynaa. Wixii ku soo kordha oo baaritaankaasi noo soo saaro iyo dhakhaatiirta hadda inta naga maqan wixii ay nagu soo kordhiyaanna dib baanu uga soo sheegaynaa dadweynaha iyo reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadii. Aad iyo aadna waa uga tacsiyeynaynaa. Shacabka reer Boose horta tacsidaas waa wada gaarsiinaya. Waxaana ugu baaqayaa xilli xagaayaa lagu jiraa, dabayl ah, dabku uu si deg dega u abuurmi karo, magaalada iyo ay isku dhifan yihiin buushashkii. Waxaan ugu baaqayaa inay horta marka ugu horreysa ka taxadaraan waxa la yidhahda dabka, oo ay dadka ka taxadaraan dabka, ay ka taxadaraan oo qof walbaaba mas-uuliyad iska saaro oo asaguna uusan ishaafayn, ummadda kalena aafayn, oo uu ka taxadaro dabka, layska aaso, la koontaroolo. Waxaan kaloo ugu baaqayaa dadku hadday wax dhacaan inay u soo baxaan oo u soo baxaan oo gacan ka geystaan. Marka ugu horreysana horta ay beegsadaan meesha dadku ku noolaa, meesha waabka laga dabin lahaa waa in horta la eegaa meesha dadku ku noolaa, inta dadka kale oo ka fogay kusoo gaaraya, dadka dariska la ah, meel kastoo wax ka dhaca. Intaasaan ugu baaqay.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Boosaaso ayaa xilliyada xagaaga waxaa ka dhaca dabaylo xooggan, waxaana inta badan ay saameyn ku yeeshaan qoysaska danyarta ee iyagu ku nool aqallo ka samaysan cawshado.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Magaalada Boosaasana deeq raashina ayaa la gaarsiiyey dadkii qaxootiga ahaa ee iyaguna kasoo kicitimay waddanka Yemen ee ku sugan magaalada Boosaaso. Wariyaha iyaga Maxamed Maxamuud Siciid Madani ayaa inoo soo diray warbixintan.
Deeqdan raashinka oo ay hay-adda Tadaamun maanta ku wareejisay maamulka xerada ay ku jiraan dadka ka yimid dalka Yemen ayaa waxa ay ka timid urur ay ku midaysan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku nool dalka Denmark. Munaasabadan lagu wareejinayay deeqdani oo lagu qabtay xerada qaxootiga ayaa waxaa ku sugnaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo mas-uuliyiinta xerada qaxootiga. Ugu horeyn, Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha hay-adda Tadaamun ayaa sharaxaya deeqdani.
Raashinkan waxaa lagu soo wareejiyey, anoo ku hadlaya magaca hayadda Tadaamun, oo SRT ay kusoo wareejisay hayadda Tadaamun si ay u guddoonsiiso dadka Yeman ka soo qaxay walaalaheen ah. Mana ahan markii ugu horreysay oo waa qaybtii labaad oo SRT ay deeq raashin usoo dhiibto dadka Yeman ka soo qaxay. Raashinkan waxaan jecel lahay in loo kariyo oo xerada maamulkiisa aan ku wareejino, si isla markaas dadkaas walaalaheena soo qaxay aysan u dareemin wax gaajo ama wax dhibaato ah. Waxayna ka mid tahay dadaalada guud oo dowladda ay waddo iyo hay-adda Tadaamun. Aad baan runtii ugu mahad celinaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo walaalahan Soomaaliyeed ee SRT ee Copenhagen dalka Denmark siday isku soo xilqaameen oo markii labaad ay raashinkan ay usoo dhiibaan. Waxaan Ilaah subxana wa tacala ka baryana inuu ka aqbalo, waana bishii Ramadaan baan ku jirnaa 10-keedii dambe.
Cumar oo ka mid a maamulka xerada ayaa dhankiisa ka mahad celiyey deeqdan raashinka ee loogu talagalay dadka ku jira xilligan xerada.
Sida walaalkeen sheegay, maaha markii koowaad, waa markii labaad, wayna sii socon doontaa Ilaahay saan ka rajaynayno. Marka saddexaad iyo marka afraadna waa ka sugaynaa, waanuna ka guddoonnay. Alaabtaasina wadda waxaynu ku wareejinay istoorka. Waxay ku soo gashaa istoorka nidaam, waxayna kaga baxdaa nidaam. Waxaa lagu quudiyaa dadka halkaa ku arkaysaa nin oo aadka u tabaalaysan. Tadaamun waxay ka mid tahay 24,000 oo qof baa meeshaan maray. Intaasba waa garan kadhaa maalintii intay raashin isticmaalayaan, biyo isticmaalayaan, sharaab isticmaalayaan. Haddana waxaa lagu jiraa bishii barakaysnaed ee Rabadaan. Dadkana waxaa awal saddex waqti baa wax loo samayn jiray sida caadiga ah, haddeerna shan waqti baa wax loo sameeya. Taas waxaa caddaynaysaa baahida raashinka inta loo baahan yahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Puntland, Cabdulaahi Qoob Deero, ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan sidii loo ciidin lahaa dadka ku sugan dadka xilligani ku jira xerada.
Marka dhallinyarada sida khaaskaas ku xilsaartay ee reer Copenhagen aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ayagana waxaan leenahay dadka reer Denmarki ha u dhiibeen waxa ay bixinayaan raggaas iyaga ah, ayaguna wayna soo gaarsiinayaan, saasaan leenahay. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, hadda waxaa lagu jiraa waqtiga ciiddaas soo gelaya, haddii Ilaahay idmo. Dad adugu 700 ka badan baa xerada hadda maanta ku jira. Dadkaas caruur iyo dumar bay u badan yihiin. Waxaan inagu ballan qaadanaa haddaan nahay dowladda Puntland inaanu qeyb ka mid ah aan iidsiino oo ay la farxaaneen dadka kaleo walaalahooda. Marka dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, hay-adaha daneeya xerada tanoo ka shaqeeya inay ka qayb galaan dadka iidsiintooda.
Maxamed Maxamuud Siciid Madani, Universal TV, Boosaaso.
Xerada qaxootiga Ifo ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu qabtay tartan qur-aan akhris oo ay ka qayb galeen arday fara badan, iyadoo ay soo qabanqaabiyeen dadka deegaankaasi. Wariyaha iyaga Axmed Cabdi Maxamed ayaa warbixintan inoo soo diray.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ku saabsanayd arday ku tartamaysay Qur-aanka Kariimka ah ayaa waxaa lagu qabtay masaajidka weyn ee Masjiduraxma ee xerada qaxootiga ee Ifo. Ardayda ku tartamaysay cadadka Qur-aanka Kariimka ah ayaa waxay ka socdeen macadka Ixyaa oo Culimaadiin ee xerada qaxootiga ee Ifo 1.
Madaxa madarasooyinka xerada qaxootiga ee Ifo, Shariif Cabduladiif Shariif Axmed, ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay, waxa uuna ka warbixiyey intii uu socday tartanka ay maanta soo gabagabeeyeen.
Insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa maanta halkan inaan kusoo bandhigno tartan qur'aameed ee in muddo ahba noo soo socday, bishii Shabcaan iyo bishii Soon dhammaan noo soo socday, ee hadeertan bishan barakaysan aakhirkeeda aan ku soo aadinay oo ku soo beegnay, innagoo markaa barakada Leylatulqadarka in Ilaahayna waafajiyo aan ula qasdayno. Tartankaa muddo dheer baan soo qabanay, wareegii koowaad iyo wareegii labaad iyo wareegii saddexaadba waan soo qabanay.
Waxaan salaam qiimo iyo qaayad aan u jeedinayaa majmacan xaafilka ah ay isugu yimaadeen dadka saa'imiinta ah bisha Ramadaan oo isla markaa ku sugan haddana yowmuljumca oo isla markaa haddana ku sugan masaajidka weyn Ahlusunna Waljamaaca, intaa oo haddana ku sugan tartanka Qur-aanka Kariimka ee muddada soo socday lagu khatimayo. Intaasoo munaasabo marka la fiiriyo qiimo iyo sharaf weyn ayuu yahay majliskan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka markuu sheegayey ee ka warramayey wuxuu yidhi: in aladiina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamuu salaa wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya tijaaratan lan tabuur.
Ardaydii gashay kaalimaha hore ee tartanka Qur-aanka Kariimka ah ayaa waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino qaaliya, iyadoo ardaydaasina wejiyadooda laga dheehan karayay farxad aada u ballaadhan oo ku saabsan kaalimaha ay ka galeen tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee lagu soo gabagabeeyey xerada qaxootiga ee Ifo. Axmed Cabdi Maxamed, Axmed Toronto, TV-ga caalamiga ee Universal, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Magaalada Burcana caruur agoona ayaa dharka ciidda amaba ay ku ciidayaan loogu qaybiyey, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland iyo madax ka tirsan hay-adaha agoonta xanaaneeya ee ku yaala gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Wariyahayaga Cali Daahir Boos ayaa warka noo soo diray.
Madaxa xarunta agoomaha ee Uur Taagan International ee waqooyiga magaalada Burco iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa si wada jira ugu qaybiyey caruurta agoonta ee ku jirta xaruntaasi labiska ciidda oo ay ka caawiyeen kharashka ku baxay dad muxsiniina oo ku nool qaaradaha Ameerika, Australia iyo Yurub. Ugu horreyn waxaa ka hadlay madasha madaxa xarunta Uur Taagan International, Marwe Foosiye Cabdilaahi Janaale, isla mar ahaantaana sharaxday qiimaha ay maanta u leedahay in caruurtaasi laga caawiyo labiska ciidda.
Lacagta dadku soo direen ay kusoo sadaqaysteen xarunta agoomaha waa 4784. Waxaanay kala yihiin ururka Barwaaqa oo deegaankiisu yahay dalka Norway, ururka Hadaf oo deegaankiisu yahay dalka UK, hablo isxilqaamay oo ay wakiil ka tahay Deeqa Maxamed Cali Dhufays, Birmingham Sahre Cabdilaahi Xirsi, America Farduus Walaaleeye, Canada Cabdilaahi Jaamac, Australia Khadre Cabdilaahi Maxamuud, Norway. Waxa ay kale yihiin dad aada u fara badan oo soo kala diray lacagyowgan, inamo isku xilqaamay in ay dadkan caawiyaan oo deegaankoodu yahay gobolka Awdal oo soo diray iyaguna si gaara usoo diray 650. Koos Cali Dhigaafe, Aamina Caasho Cabdilaahi Xirsi, Fihiima Maryan, Caashe Canab, way fara badan yihiin, Amaal Maryan Awguure. Waxaa kaloo lagu kordhiyey dhismo kale oo ah handicapka, meel dumarka ah iyo hablihii iyo inamadii oo isaga kaaya waaweynaaday oo loo sameeyey guri kale. Inaad naga soo caawisaan dhismaha, fadlan inaad sadaqada la baxdaan.
Ognahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Ana wakaafilulyatiimi ka haatayni", sida labada afarood maaragtay miisaanka xasanaadka idiin saaro hana idinku badbaadiyo yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Caruurtaa yaryar oo xataa madaxoo loo salaaxo ajar laga helo.
Arkaya ubadkaa yaryar tacbayo ee maanta aad arkayso sida ay yihiin in looga sii kordhiyo.
Ilaahay khayr siiye Mr. Cali ninkan reer Norway uu markii hore aasaasay Maantana aad aragto in laysugu wada yimid oo laga soo iidsiiyey oo la soo diray sadaqad fiican oo iyada loogu talagalay.
Guud ahaan xubnihii ka hadlay madashaasi ayaa ugu baaqay dadka muxsiniinta meel kastoo ay joogaan inay ka qayb qaataan dhisitaanka xaruntaasi qayb ka mid ah oo loogu talagalay dadka dhimirka wax ka qaba. Calidaahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.
Caruurta agoonta ee ku jira xero agoon oo ku taala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu soo waramayaa in la gaarsiiyey dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Wariyaha iyaga Sakariye Maxamuud ayaa warbixintan inoo soo diray.
Iyadoo ay socoto isku diyaargarowga maalmaha ciidda oo fooda nugu soo heesa magaalada Muqdisho, ayaa haddana waxaa jira qaar ka mid ah carruurta danta yar iyo kuwa agoomanka ee ku nool magaalada Muqdisho xilliyada ciidda ay soo wajahdo xaalad murugaa, maadaama ayna haysanin waalid u kafaala qaada noloshooda. Halkan waa xarun lagu xanaaneeyo in ka badan 140 gabdhood oo agooman ah, waxaana lagu baraa maadooyin kala duwan, waxayna ku taalaa degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho, iyadoo ay maanta soo gaarsiiyeen dhallinyaro aqoonyahanaa oo ku nool magaalada Muqdisho deeq iskugu jirto dhar iyo lacag si ay maalmaha ciidda uga qayb qaataan farxadda carruurta kale oo kafaalaqaadka haysato. Intaasi kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay qaar ka mid ah dhallinyaradii soo xilqaantay, iyaga oo ka warbixiyey qaabka ay ku soo aruuriyeen deeqdan ay maanta soo gaarsiiyeen carruurta agoomanka ah oo gabdhaha ah oo ku nool degmada Boondheer ee magaalada Muqdisho.
Runtii dhalinyaro Soomaaliyeed aqoon-yahano ah, muxuu ahaa, oo gacan ka helayo yacni shacabkooda, oo ugu horeyso yacni maamada Maama Mako oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan waddanka Ingiriiska, ayaa waxay sameeyeen contribution, yacni waxay sameeyeen qaaraan oo ayaga ay isku qoraayeen, qaaraankay isku qoreen iyo wixii kale oo bulshada Soomaaliyeed ay gacan ay ka heleen. Waxaa weeye maanta ilmahaas agoonta ah ee aad ujeediin ee gabdhaha ah ee da-dooda yacni iyo muuqaalkooda aad ujeedaan ayay ugu talagaleen inay maanta maalinta ciidda munaasabadda ah ay yacni uga farxiyaan.
Waxaana u keennay wixii tabarteena ah. Waxaa laga soo arooriyey aqoon-yahano, waxaa laga soo arooriyey dadka xaafadda. Ma laga keenin dad oo ajnabi ah, lagama keenin. Waxaan soo arooriyey waa dad Soomaaliyeed oo dalka iyo dibadda ku nool waaye. Annagana waxaana awooddeena waxay muhiimaddeena waxay ahayd raggaas inaan u dhex galno, ka soo aroorino, markaan soo aroorino kadibna aan keenno.
Sidoo kale waxaa ayadana warbaahinta la hadashay maamulaha xarunta carruurta lagu xanaaneeyo, Nuurta Maxamed, ayaa ayadana dhankeeda waxay u mahad celisay dhallinyarada isoo xilqaantay oo maanta soo gaarsiisay deeqda. Dhanka kale waxay baaq u dirtay dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay sidan oo kale u soo caawiyaan carruurtan gabdhaha ah.
Waxaa aniga farxad ii ah hal gabar oo subaxda iidda ayadoo qoslayso aad u niyad fiican ku iidaysato. Adduunka oo dhan oo la isiiya ayadaa igaga qiimo badan, xaqiiqda Ilaaha iga daalacanayo. Marka waa qof kasta, annaga dad islaam ahaan nahay, qof kasta oo muslin ah haddana uu ku jiro damiir Soomaalinimo, waxaan ugu baaqi lahaa hadallada iyo kutirkuteenta iyo siyaasadda intay iska dhaafaan, waxa ay qaban karaan mas'uuliyaddiisa qof kasta inuu qaato. Gabadha Soomaaliyeed ee ninkeeda uu shaqeeyo, ee dhaqaalaha haysato, ee qoyska gabadha walaasheeda ee dariskeeda ah ama nin uu qabin ama garoobka ah ama sida Soomaalidu tiraahdo ama agoonta haysato, inay dariskeeda ku qado waa qalad. Marka inay mas'uuliyad hayso qofkaas lagula xisaabtamaayo ha xasuusnaato.
Intaasi kadib ayaan la sheekaystay qaar ka mid ah carruurta si aan u ogaado xaaladooda, maadaama ay maanta ugu duwan tahay maalmihii murugada, waxaana la wadaagay farxadda maalmaha ciidda oo fooda nagu soo heeso.
Cali.
Najmo, Najmo, maxaa lagu diraa?
Cabdi Cali.
Najmo, waxaa ka mid tahay ardayda iskuulka, soo maa?
Haa.
Hay, maxaa barataa?
Maadooyin kala duwan sida Carabi, Soomaali, Ingiliish, xisaab iyo Qur'aan.
Hay, maxaa kaloo barataa?
Iyo tarbiyo.
Iyo tarbiya barataa. Ciid wanaagsan.
Ciid caafiya.
Ciidda hadda waa iidey, soo maa?
Haa.
Hay. Waa hubaal inay u baahan tahay in loo gargaaro dhammaan ummadda Soomaaliyeed carruurtan gabdhaha ah oo agoomanka ah ee ku nool degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Golaha deegaanka ee degmada Jariiban ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay kulan ay yeesheen ay ku doorteen guddoomiyaha degmadaasi Jariiban. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha halkaasi nooga soo warrama Siciid Cabdulaahi Kulmiye ayaa inoo soo diray.
Maamul cusub ayaa loo dhisay degmada Jariiban ee gobolka Mudug kadib markii dhowaan digreeto lagu kala diray maamulkii hore oo shaqaynaya muddo ku dhow sannad iyo bar. Nabadoonnada iyo odayaasha ayaa soo xulay 21 xildhibaan oo ka mid noqonaya golaha deegaanka, waxaana ansixiyey guddi loo xilsaaray kadib markii ay buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa.
Xildhibaanada ayaa markii la ansixiyey oo la dhaariyey kadib shalay doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee ay yeelanayso degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Guddoomiyaha degmada Jariiban ayaa loo doortay Maxamed Yuusuf Shirwac, halka ku-xigeenkiisana loo doortay Axmed Nuur Kaarshe. Doorashada ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, wasiiru dowlaha kalluumaysiga, agaasimaha hay'adda waddooyinka, guddoomiyaha gobolka Mudug, isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo agaasimaha waaxda deeqaha ee wasaaradda arrimaha gudaha.
16-ka xubnood xubin waa naga xumaatay oo meeshii loogu talagalay meel aan ahayn buu ku saxay, buu tigareeyey. Xubinta labaad, 15-ka xubnood oo kaleete, Maxamed Yuusuf Shirwac bay u codeeyeen. Sidaas Maxamed Yuusuf Shirwac gudoomiye ku yahay saacadda laga bilaabo.
Afar mudane waxay u codeeyeen Xuseen Biixi Mataan, 11 mudanena waxay u codeeyeen Axmed Nuur Kaarshe. Sidaa darteed Axmed Nuur Kaarshe waxa weeye gudoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban.
Waxaa laydinka rabaa inaad baahisaan maamulka oo hadda waxa weeye degmadu ku kooban yahay magaalada madaxdee, aad gaarsiisaan ilaa iyo daafaha degmada. Waxaa laydinka baahan yahay dakhli inaad ururisaan, canshuurta bilowdaan. Ma aqaan canshuurta wax looga wareegayo. Canshuur haddaynaan bixin wax horumara ma jiraan. Waxa weeye canshuur kale oo degmo kale laga qaadayna adinka laydin keeni maya reer Jariiban.
Haddaadan la shaqayn golaha deegaanka ma shaqayn karaa, waxba kuma qaban karaa. Waxaad ka filayso aad ka sugaysaana ma jirto. Dadweynaha way arrintaas. Xildhibaanada waxaan leeyahay, nin xil qaaday eed qaad. Haddaad dukaankaaga iyo xafiiska aad dukaankaaga hor furto, ogow inaad khiyaamaysay wixii lagu dhiibay. Marka hore xafiiska fur, markaad shaqada dadweynaha soo dhamayso fur dukaankaaga. Haddaadan dukaan lahayn waa kasi fiican tahay.
Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee degmada Jariiban ayaa u mahadceliyey xildhibaanadii doortay, iyagoo sheegay inay si daacada ugu adeegayaan bulshada.
Rabaa marka kulligeen inaan gacanaha isqabsanno sidaan degmadan fadhiidka ah aan u kicin lahayn. Dadweynaha waxaa laga rabaa in ay u hoggaansamaan awaamirta dadka ay xilka u dhiibteen, in la abuuro magaalada wixii lagu kicin lahaa, inaad bixisaan adeega dowladda.
Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo inaan wixii aan ballan qaadnay, Ilaahay wuxuu noo fududeeyey subxaanahu wa tacaala, wixii aan karno inaan qabanno haddii Ilaahay idmo, wixii aan qaban weynana inaan ku soo celinno bulshada haddii Ilaahay idmo.
Said Cabdullahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Jariiban.
Waddanka Maraykankana waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa waxbarashada islaamiga, iyadoo ay ka qayb galeen ganacsato iyo dadweyne fara badan, waxaana halkaasi ay ka dhacday ahayd magaalada Minneapolis. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waa kan wariyaha iyaga Maxamed Muuse.
Kulankani ay soo qaban qaabiyeen isutagga macalimiinta iyo maamulada dugsiyada ee gobolka Minnesota ayaa waxaa ka qayb galay culimaa udiin, ganacsato, aqoon-yahano, madaxda jaaliyadda iyo weliba guddoomiyaha degmada lixaad ee Minneapolis, Cabdi Warsame. Kulankani oo ahaa mid yabooh ah oo kaalmo loogu aruurinayay sidii loo xoojin lahaa waxbarashada islaamiga ay ugu horeyso dugsiyada si loo dhiso muraalka iyo niyadda ardayda Soomaaliyeed. Kulankani oo lagu qabtay masjidka Abubakar Sidiiq ee Minneapolis ayaa guddigani ka kooban macalimiin iyo maamulayaal isutagga dugsiyada ee Minnesota soo bandhigay sida ugu muhiimsan ee loo dhisi karo garaadka iyo aqoonta ardayda Soomaaliyeed, islamarkaana ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed u soo bandhigay sidii ay ugu qayb qaadan karaan tayada waxbarasho ee jiilka Soomaaliyeed ee soo koraya. Xasan Xade iyo Maxamed Shuceyb oo labadaba ka tirsan bahda iyo maamulka isutagga dalladda dugsiyada ayaa marka ugu horeyso ka warbixinaya ujeedada kulanka.
Ama kulan ama isutag ama dallad ay ku midoobeen dugsiyada ku yaala gobolka Minnesota ee Soomaalidu ay leeyihiin. Dugsiyada muhimka ah ee gobolkan ku yaala ayaa ku midoobay. Waxay ka shaqeysaa dalladdu ururinta dugsiyadaas, tala ka bixinta horumarinta dugsiyada, tababarka macallimiinta, manhaj diyaarinta, tartamada qur'aanka, qalinjabinta iyo waxyaala la midka. Abaabulka arrimaha wax ku oolka dugsiyada ayaa dalladdu ka shaqeysaa. Waa dallad muhiim ah ee ay ku jiraan ilaa waxaa weeye dhowr iyo toban dugsi, ilaa 200 oo macallimiin ku dhow hoos yimaada. Waxaa hoos yimaada ilaa 5000 oo arday. Waa muhiim bay u tahay horumarinta communitiga Soomaalida halkan degan.
Waxaan run ahaantii aad ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo madashan quruxda badan afurka ah oo loo sameeyey dadka waxgaradka iyo culummada iyo bahda businessleyda ah oo loo caqiiday mu'asasada noocaana iyo afurkaadan in lagu taageero Qur-aanka Kariimka ah, Qur-aanka kor loogu qaado, laguna tayeeyo mu'asasada dugsiyada.
Ilaah waxaan ka baryaynaa dadkii maanta iskugu yimid madasha noocan quruxda badan iyo dadkii taageerada bixiyaba inuu Ilahi subxana wataala miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaana mar walba ka shaqeynaynaa, insha Allahu tacaala, horumarinta Qur'aanka iyo dugsiyada iyo macalimiinta, insha Allahu tacaala.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada lixaad ee Minneapolis, Cabdi Warsame, ayaa ballan qaaday in ay ka qayb qaadan doonaan horumarka iyo tayeenta waxbarashada ubadka Soomaaliyeed, gaar ahaan diinta Islaamka.
Waxaan u nimid inaan taageerno MDA. Waxaan u rajaynaynaa khayr, waana fundraising ugu ahaa, afurna ugu ahaa, waana kasoo qayb galnay. Aniga iyo bahda degmada lixaad iyo xafiiskaygaba aad iyo aad baan u taageersannahay. Waxaana rabnaa inaan insha Allah dadka u sheegno oo ku wacyigelinno inay taageeraan dugsiyada Qur-aanka, inay ku taageeraan maalkooda, inay ku taageeraan aqligooda, inay ka qayb galaan barnaamijyada ay macallimiintu iyo culummadu ay soo gudbiyaan.
Isu soo wada duuboo, ganacsatadii ka qayb gashay kulankani ayaa ballan qaaday inay maalkooda iyo maskaxdooda ay ku taageeri doonaan horumarinta dalladda dugsiyada ee Minnesota, iyagoo ku ammaanay in ay wax lagu farxo ay tahay in la isku keeno macalimiinta dugsiyada iyadoo mid ah.
Walaalaheen ay noo soo bandhigeen oo micnaheedu yahay sidii loo xoojin lahaa madaarista Qur'aanka ee jiilkan yaryar ee ilmahan yaryar ee halkan ku dhashay ama la keenayo, sidii loogu ilaalin lahaa xifdigii kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo arrin aad iyo aad runtii farax gelinaysa oo aad iyo aad muhiim u ah.
Oo marka inay seedeen magajo laka gaabi MDA eed iyada mayl raaysa yaan ka faraxsagna sida dadweynaha ahaan ku qiib galeen oo lahanin dhawaay eed iyadan arday yaa eed maarina ka faraxsagna. Tan lamaad, dugsiyada iyona iyo musaabaqooyinka la sameeyo, arrintan dugsiyaalka maarana meel dheer ha ku bilaawni, haatana meel aragday natiijo le geeka oo horumar le ya roogna.
Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minneapolis.
Warkaas oo aad ka daawanaysaan telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono warkayaga warka xiga, waa Cawil Daahir, Nabadino.